Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay inaan dalkeeda la keeni doonin diyaarado ay Soomaaliya sheegtay in lagu buufinayo ayaxa, kaasi oo ay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya uu sheegay in diyaaradahaasi loogu talagalay in ayaxa lagaga buufiyo Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in Somaliland aanay cidnaba u daba fadhiisanaynin waxyaabaha ay doonayso inay dalkeeda ka qabsato, isagoo hay-adda FAO iyo sidoo kale Soomaaliyaba baaqu diray.
Runtii waxaad ogtihiin Somaliland 2019-ka bishii lixaad ayuu ayaxu Somaliland ku habsaday. Ilaa maanta aynu ku jirno 2020-kii bishii shanaad aynu ku jirno, waanu la tacaalaynay runtii dhibaatooyinka ayaxa, annagoo runtii ayaxu uu dhibaato badan ku hayo dhinaca deegaanka, xagga wax soo saarka iyo xoolahaba. Laga bilaabo 2019-ka marka ayaxaasi bilaabmay ilaa yumana hada maanta marka iyo maanta ay tahay 2019-kii, waxaanu aada uga wada shaqaynay inaanu helno diyaaradaha hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn dhow leena. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay inuu heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anugu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3da bilooda ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynay hay-adda FAO iyo USAID, waxaanu ka wada shaqaynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland oo diyaarad gaar inoo keeneen waanu ka soo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay, muxuu ahaayey, diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka baakinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradahaas oo laba xaba ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisay, lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiineyn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada, waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffka diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in shaqaalaha la socda lixda xubnood aan la karantiinimeyn oo iyaga laftooda xumadooda iyo la baadho markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryihi ay geli lahaayeen, waxaan u diyaarinay staffkii ilaalin lahaa ee diyaaradaha iyo dadka la socdaba ilaalin lahaa baan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay madaaradii ay ka bixi lahaayeen, ka dhoofi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen, oo ugu horeeya madaarka Boorama iyo muxuu Hargeysa, Burco, meel kastaba ay helicopter fadhiisan karto. Baberey amaan xalay ogaanay, saxaafadda ka helay, inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, cilo farsamo looga soo u taaga u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisay ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaaba soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega.
Ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliya u wadnaa, oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa, maadaama ay wasiirkii beeraha, cashuur dhaafka annagaa u samaynaa, maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota, muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay. Ama sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bini'aadannimaa u socdaa ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino oon dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halka ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa, waan ku wareejin doonaa berri haddii la idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan dhugmadkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska u soo kiraysanay shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee private-ka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay, ee FAO noo soo marisay, ee labada diyaaradoo ahaa ayaanu sugaynay. Muddona waxaan joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan, oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeen runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay. Midda kale, waxaan u diyaarinay xitaa shidaalkii ay diyaaradaas isticmaali lahayn. Maanta Muqdishoy joogaan, Muqdisho ma yaalo runtii, sidaan xogta ku hayno shidaalka diyaaradaas isticmaali lahayn ma yaalo, laakiin waxaanu soo diyaarinay shidaalkii xitaa diyaarada isticmaalayeen. Waxaanu siinay muxuu ahay company Somalilandera oo runtii la yidhaahdo Star Company oo reer Somalilandera oo Dubay xafiiso kule ayaanu shidaalka xitaa siinay oo noo soo qaaday, oo shidaalka Somaliland buu yaallaa. Marka runtii waxaan u arkayaa un anigu isku sawirun baan runtii u arkayaa. Marka waxaan runtii hadalkay kusoo koobaya, diyaaradahaasi maaha diyaarado Somaliland soo socda. Annagu diyaaradii aanu sida officialka ah u kiraysanay ee aanu FAO iyo USAID ba ka wada soconay waa diyaarado noo iman doona, waxayna kasoo duuli doonaan Nairobi, waxayna si toosa u iman doonaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii aanu halkaa anaguna kusoo dhaweyn doono insha Allah.
Axmed Seke Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.